بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Weli waxaan ku dhex jirnaa Aali Cimraan. Waxaa noogu soo dembaysay dadka shahawaadka inay aad iyo aad u jecel yihiin, loona qurxiyey. Qayb ka mid ahaa laga tilmaamayoo dumarkii iyo carruurtii iyo qanaatiirtii, waa xoolihii, dahabkii, qalinkii, fardihii la calaamadeeyey, xoolihii iyo beerihii buu Rabbi soo tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaasoo dhanna inay yihiin mataac Ilaahay adduunka ahaadayoo Ilaahay agtiisa in marjic wanaagsan oo ka fiican kaa uu yaalo. Qul, waxaad ku dhahdaa rasuulka Ilaahayow, a unabbi'ukum, ma idinkaga warramaa? War ma idiin sheegaa ku dheh oo ma idinkaga warramaa bikhayrin, wax ka khayr badan, min daalikum kiina? Warkaanaaga iyo ilmo iyo qanaatiir iyo dahab iyo haddana dhammaanayay adduunka looga tegaayo, ama ayagiibaa kaa tegahaya ama adigiibaa ka tegahaya. Naagtiibaa kugu caasinayso, markay xooluhu kaa dhammaadaan bay ku nici, carruurtiibaaba ku dilaya mararka gobol ka mid ah. Hantidii iyo xoolihii aad aruursatood meel dhigatay sabab u noqonaysaaba dilkaagoo ayagaaba lagugu dilayaa mararka gobol ka mid ahee. Bikhayrin min daalikum, kiinaa wax idinkaga khayr badan ma idin sheegaa? Liladiina kuwii ittaqow cabsaday cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxay ku leeyihiin jannaatun, jannooyin, tajrii ay dareeraysay soconaysa min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiihaa jannooyinka dhexdooda, iyo wa aswaajun haween, waa dumar oo mutahharatun la tahiray, waa xurnacayntii, waa gabdho nadiif ahoo wasaq iyo xayd iyo nifaas iyo injir iyo wax kasta laga tahiray, xaaqa iyo candhuuf waxba aan markaa lahayn, waa dumar nadiif ah. Wa ridwaanun, iyo raadi ahaasho oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay. Waynoo imaan doontaa wa ridwaanun min Allaahi akbar, raadi ahaashada Allaaba jannada xataa ka weyn subxaanahu wa tacaala. Hadduu mar Ilaahay raalli kaa noqdo, waa darajada ugu qiimaha badanee qofka bani aadamku gaaro. Wallaahu Ilaahayna basiirun, alla arkaya buu ahaaday bilcibaadi addoommada. Ilaahay waa u jeedaa subxaana wa tacaala. Ilaahay addoommada waa arkayaa camalkay qabanayaan, waxay samaynayaan, waxay ku mashquulayaan, waxay ku jiraan. Qul dheh rasuulkii Allow, a unabbi'ukum, ma idiin warramaa oo ma idiin sheegaa bikhayrin, wax ka khayr badan min daalikum kiina aad dhexda uga jirtaan oo aad jeceshihiin? Liladiina kuwii ittaqow cabsadayna u khayr badan, ama liladiina kuwii ittaqow baqay cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa jannaatun, jannooyin bay ku leeyihiin, tajrii ay soconaysa min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo, khaalidiina wayna ku waarayaan fiihaa jannooyinka dhexdooda, iyo wa aswaajun naago mutahharatun la tahiray oo jaanib walba nadiif ka ah, wa ridwaanu, iyo raadi ahaasho oo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaatay. Intaasaa ka khayr badan waxaa. Wallaahu Ilaahayna basiirun, alla arkaya buu ahaaday bilcibaadi addoommada. Aladiina kuwii yaquuluuna odhanahayay rabbanaa rabbigeeniyow innanaa anagu aamannaa waannu rumaynay, wax allaala wixii aadna fartay in la rumeeyaannu rumaynay, ee fakfir lanaa noo dhaaf, dunuubanaa dembiyaalkeenna Ilaahayow noo dhaaf, oo waqina na badbaadi oo naga kori cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda. Dadka Ilaahay agtiisa waxa yaal u khayr badan waa kuwee? Aladiina yaquuluuna, waa kuwa odhanaya rabbanaa rabbigeenow innanaa anagu aamannaa waan rumaynay, ee fakfir lanaa rabbowna cafi, Ilaahayow noo dhaaf dunuubanaa dembiyaalkeenna, waqinaa Ilaahayowna kori oo waxaad naga badbaadisaa cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda. Alsaabiriina waa kuwa saabiriintaee sabarka badan, iyo waalsaadiqiina.
Saadiqiinta runsheega badan, waalqaanitiina, kuwa qaanitiintaee adeecaya Ilaahay, iyo waalmunfiqiina, kuwa munfiqiinta ah ee la baxaya waxuu Ilaahay siiyey, iyo waalmustakfiriina, kuwa istikfaar dalbayee dembidhaafka weydiisanaya Ilaahay, bil asxaari, xilliga suxuurta. Aroortii hore marka ay salaada subax soo dhowdahay, xilliga suxuurta la cunahaya, dadka istikfaarta Ilaahay weydiistaa waa kuwa khayrkii wanaagga gaaray, waa kuwa jannada alla ay waxa Ilaahay agtiisa ahaaday u khayr badan. Alsaabiriina waa saabiriintii, waa kuwa sabirka badan ee ku sabra shadaa'idii dhibaatooyinka, ka sabra macaasida Alleh, kuna dul sabra diintii taacada Alleh. Alsaabiriina, saabiriintaa la hormariyey sababtu waxay tahay waa waxa keliya ee diinta loogu dhaqmi karo. Qofku markuu sabir leeyahay buu Rabbi ka baqi karaa, salaada tukan karaa, macaasida ka tegi karaa, xumaanta ka tegi karaa, khayrku samayn karaa, soonku soomi karaa. Sabirku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo kaalmaysta diinta Alleh. Wastaciinuu bisabri waasalaa, war sabir iyo salaad kaalmaysta. Wasaadiqiina, iyo kuwa saadiqiinta ah, waa kuwa runsheega badan. Sidqigu waxay ka mid tahay calaamaadka Ilaahay jecel yahay. Sidaa darteedna qofka Ilaahay uu ku siiya biriga iyo jannada. Waalqaanitiina, kuwa qaanitiintii ateecitaanka badan ee Rabbi ateeca. Waalmunfiqiina, munfiqiinta waxbixinta, macnaha kuwa la baxayee nafaqaynaya wixii Ilaahay siiyey. Ilaan waxbixinta saan soo tilmaannayba waa xujo, waxay xujo u tahay iimaankaaga. Qofku inuu iimaan leeyahay maxaa lagu fahmi karaa? Waa waxbixinta. Waalmunfiqiina waalmustakfiriina, kuwa mustakfiriintee dembidhaaf dalbahayee Ilaahay dembidhaaf weydiisanaya, bil asxaari, asxaartii aroortii hore, waa subaxa hore. Sidaa darteed baa calaamaadka jannada lagu galo ay xaaladdaa ugu horaysaa, Ilaahay oo asxaarteeda la weydiisto. Qur-aanku waxaa noogu imaan doona dadka jannada galay maxay ku galeen. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. In yarna habeenkii way ka seexan jireen oo in badan bay cibaado u soo jeedeen. Sidaa darteed xilliga asxaartana ama xilliga aroorta hore ay tahay Ilaahay ducada ajiibana waa dad Ilaahay dembidhaaf weydiista. Shahida allaahu, Ilaahay wuxuu qiray markhaatina ka noqday, annahu sha'niya laa ilaaha, al ilaah xaqnimo lagu caabudaa inuusan jirin, ilaa huwa asaga maahane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina saasoo kaley qireen oo ay markhaati ka noqdeen. Wa ululcilmi, dadka cilmiga la siiyey culimmada ahna, qaa'iman, waa kuwa u taagnaasho badan, bilqisti, cadaaladda. Dadka Ilaahay cilmiga ku mannaystee cilmiga la siiyeyna qisdiga iyo cadaaladday u taagan yihiinoo waxay qirayaan laa ilaaha ila Allah, alla mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa inuusan jirin. Wa ululcilmi, dadka cilmiga u saaxiibka ahna, qaa'iman, waa kuwa u qumid badan oo u taagan, bilqisti, cadaaladda. Laa ilaaha ilaa huu, asaga mooye alla kalena ma jiro. Alcasiizu, waa alla casiis ahoo amarkiisu qaalib yahay, alxakiimun ee fal fiicane. Ilaahay waa alla casiis oo wax allaala wuxuu xukminayo xikmad ku jaangooya. Ina addiina, diinka, cinda Allaahi, alla agtiisa ahaadayna, alislaamu, waa islaamnimada. Diinta islaamku waa diinta alla agtiisa ka sharciyaysan, waa midda alla agtiisa raalliga laysaga yahay. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan, qofkii islaamka waxaan ahayn diin ka raadiyo laga aqbali maayaa noo imaan doonta. Ina addiina cinda Allaahi alislaamu. Wama ikhtalafa aladiina, kuwiina ismaysan khilaafin, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa, wakhti kadib maahane, jaa'ahum alcilmu, cilmiga uu u yimid. Nimankan uutul kitaabkaee kitaabka la siiyey iskhilaafay, ayaga uunbaa iskhilaafay. Wama ikhtalafa aladiina, kuwiina iskamaysan hor imaano, isma khilaafin, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa, wakhti kadib maahane, jaa'ahum alcilmu, cilmigii uu u yimid. Maxay isu khilaafeen? Baqyan, xadgudub iyo gardarsi, baynahum, dhexdooda ahaaday.
Baqyi bay isku khilaafeen, xadgudub iyo gardarsi iyo baqyi ayaga dhexdooda ahaaday. Waman yakfur, qofkii ku kufriya, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisana, fa ina Allaha Ilaahay sariicu alxisaabi, Alle xisaabtiisu ay soo degdegaysuu ahaaday subxaana wa tacaala. Qof kastoo aayaadka Alle ku gaalooba Alla agtiisaa la geynaya, waana lala xisaabtamayaa. Ogaada, fa ina Allaha Ilaahayna sariicu alxisaabi, xisaabtiisu miday soo degdegaysuu ahaaday. Fa in xaajuuka, haddii ay kugula murmaan, hadday kula doodaan rasuulkii Ilaahayow, faqul dheh aslamtu, waan sallimay aniga, waan hoggaansamay dheh, oo waxaan u sallimay wajhiya, wejigayga, lilaahi, Ilaahay Rabbi ayaan khaalis u ahay, keligii baan caabudayaa, ani iyo waman ittabacanii, intii isoo raacdayba. Waqul waxaad ku dhahdaa liladiina kuwii uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey ku dheh, iyo waalummiyiina, ummiyiintii Carabta ahaa ee jaahiliinta ahaaba oo aan weli kitaabka la siinin, waalummiyiina, nimankaa ummiyiinta ku dheh, a aslamtum, ma islaamteen idinka, ma hoggaansanteen oo ma isdhiibteen? Fa in aslamuu, hadday islaamaan, hadday hoggaansanaadaan oo ay diinka u hoggaansanaadaanay Alla isu sallimaan, faqad ihtadow, way hanuuneene. Wa in tawallow, haddiise ay jeestaan, fa innamaa calayka albalaaq, rasuulkii Allow dembi iyo cudwaan korkaaga ma aha, wax kaloo laguu haysta ma laha. Fa innamaa, in kale maba ahane, waxa uunbaa calayka dushaada ahaaday albalaaqu, gaarsiin, inaad gaarsiisa uunbaa lagaa rabay. Wallaahu Ilaahayna basiirun, Alla arkahaya buu ahaaday, bilcibaadi, addoommada. Ina aladiina kuwii yakfuruuna, gaaloobahayoo ku kufrinahayay, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, wayaqtuluuna, laynahayay oo dilahayay, annabiyiina, nebiyaashii, bikayri xaqin, xaq la'aan, xaq kayrkii ku laynahayay ambiyadii. Meeqa ambiyaal bay dileen, meeqay dhibaato gaarsiiyeen. Haddana bikayri xaqin marka la leeyahay, nebi dilkiisa xaq mararka gobol ka mida noqdo maba jiraba, maba lagu dili karaba xaq. Bikayri xaqintaa laysaga adkayn. Wayaqtuluuna, dilahayay oo laynahayay, aladiina kuwa ya'muruuna, farahaya dadka, aladiina kuwa ya'muruuna, amrahaya, bilqisti, cadaaladda iyo tawxiidka iyo diinka, min annaasi, dadka amraaya waa kuwa culimmada laynahayaye. Fabashirhum, ugu bishaaray kuwa rasuulkii Allow, bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo aliimin, xanuun badan, cadaab aliim ahoo xanuun badan ugu bishaaray buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii waaye xabidad ay burtay acmaaluhum, acmaashoodu, fi ddunyaa, adduunka dhexdiisii, waalaakhirati, aakhiraba. Wamaa lahum, mana u sugnaanin, min naasiriina, naasiriinta xaggooda wax u gargaara oo naasiriinta xaggooda uga sugnaadoo u soo gurmanaya amase u gargaarayana ma laha. Alam tara, ma aragtay rasuulkii Allow, ila aladiina kuwii xaggooda uutuu la siiyey nasiiban, qayb oo min alkitaabi, kitaabka ka mid ah, yudcawna, loogu yeerahaya, ilaa kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa. Kuwii kitaabka la siiyo qaybii nasiib ka mida laga siiyey kitaabka, haddana loogu wacaya kitaabka Qur'aankii Alla agtiisa ka yimid, yudcawna ilaa kitaabi illaahi liyaxkuma, si loogu xukmiyo, baynahum, dhexdooda. Humma intaa ka bacdi yatawallaa, waxaa jeesanaya, fariiqun, koox oo minhum ayay ka mid ah, wahum mucriduuna. Da'bii dhaqan bayba u leeyihiin jeesiga. Wahum ayagu, ama waxaal hum ayagu mucriduuna ay yihiin kuwii jeesanaya ooba ka sii jeesanaya diinka Alle iyo kitaabka ku camalfalkiisiin lagu xukmiyo. Kuwa xaaladooda saa ay tahay miyaadan arkin? Humma yatawallaa, waxaa jeesanaya intaa kadib, fariiqun minhum, koox ayaga ka mid ah, waxaal hum ayagoo mucriduuna, kuwii jeesanaya ahoo weligoodba ay jeesan jireen. Daalika, arrintaa waxay ku dhacday, jeesigaa waxaa sababay, bi'annahum ayagu inay qaaluu yidhaahdeen sababteeda, lan tamassana annaaru, naarna taaban mayso, ilaa ayaaman, maalmo maahane, macduudaatin ee la tiriyey, ilaa ayaaman macduudaatin ee faraku-tiris ah. Hadday dhacdo xataa inaanan naar galnabay dhaheen, waa kuwa kitaabka la siiyee.
Waa in allaala intii aabbayaalkeen ay dibiga caabudeen. Ma wax kalena laku haystaa annaga? Maba nala cadaabayay dheen marka hore, jannana maba gelahya ilaa huudan aw nasaara maahane. Haddana haddii lacalla ay dhacdo inaan naar galno, maba na taabanaysaba ilaa ayaaman, maalmo maahane, macduudaatin ee la tiriyey. Wagarahum waxaa kediyey fii diinihim diinkooda maa kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Diinkooda waxaa ku kediyey waxay been abuuranayeen. Waayo diinka Allah inay raacaan, dad wan wanaagsan ay noqdaan, Nebi Moxamed ay rumeeyaan baa loo baahnaa. Laakiin kaa waxaa ka kediyey iftaraha iyo been abuuradka ay samaynayaan oo ah inaysaba naar gelayn, hadday dhacda inay galaanaysan ku waaraynin. Fa kayfa, see xaalku noqonayaa, say arrintu ahaanaysaa idaa jamacnaahum haddaan u soo jamcino oon ku soo kulmino liyowmin maalin laa rayba fiihi aan shaki ku jirin maalinta, oo wawufiyad loo oofiyo kullu nafsin naf kasta maa kasabad waxay kasbatay, wahum ayagoo laa yudlamuuna aan la dulminayn. Say xaaladdu noqonaysaa? Fa kayfa sidee xaalkoodu ahaanayaa idaa jamacnaahum haddaan ku soo jamcino oon u soo ururino liyowmin maalin aan isugu kayna laa rayba fiihi aan shaki ku jirin maalintaa gudaheeda, oo wawufiyad la oofiyo kullu nafsin naf kasta maa kasabad waxay kasbatay, wixii ay kasbadeen lagu abaalmariyo cadaabka loo kaxeeyo. See xaalku noqonayaa maalintaasi? Ma waxaa jira hadalkay maanta ku hadlayaan? Waa maya. Wahum laa yudlamuuna ayagoon la dulminayn. Ee qul dheh rasuulkii Allow, allaahumma ilaahayow, qul illaahumma, qul dheh allaahumma ilaahayow, maalika almulki, mulkiga allaha mulkiyey maamulka hantayow, tu'tii waad siisaa almulka mulkiga iyo maamulka man tashaa'u qof allaala qofkii aad doonta, wa tansicu waad ka siibtaa almulka mulkiga miman tashaa'u ciddii aad doonta, wa tucizu waad cisaysaa waad shariftaa man tashaa'u qofkii aad doonto, wa tudillu alla waad dulaysaa oo hoos baad u dhigtaa man tashaa'u qofkii aad doonto. Biyadiga gacantaada alkhayru khayrku ahaaday, khayrka oo dhan Ilaahay uu yaddaaduu ku jiraa. Innaka adigu calaa kulli shayin shay kasta qadiirun alla kari kara ayaad tahay. Tuuliju waad gelisaa Ilaahayow alleyla habeenkiibaa fi nahaari maalinta saacaadkeeda gelisaa, wa tuuliju nahaara maalintiina fi leyli habeenkii gudihiisaad gelisaa, wa tukhriju waxaad ka soo saartaa alxaya waxa nool baad min almayiti wax dhintay xaggooda ka keentaa. Wax dhintay ayaad wax nool ka keentaayo meydkii kaafirka ahaa ee aabbaha ahaa yaa wiil mu'min ahoo xayiya dhalaya. Wa tukhriju almayita meydna waxaad ka soo bixisaa min alxayi wax nool xaggii, oo aabba mu'min ah yaa wiil laga yaabaa owlaad meyd ahoo kaafirina inuu markaa dhalo, ama maaddo meyd ahayd baad wax nool ka soo bixisaa. Ukunta oo kale digaagad nool baa ka soo baxda. Sidaa darteed menida oo kale waa wax meyd ah, waxaa ka soo baxaya qof xayi ah oo markaa nooloo bani aadam baa laga khalqaa. Wa tukhriju almayita meydka xaggiisana min alxayi baad ka soo bixisaa wax nool xaggiisa. Wa tarsuqu allo waad quudisaa oo waad arsuqdaa man tashaa'u qofkii aad doonta bikayri xisaabin xisaab la'aan baad quudisaa Rabbiyow. Laa yattakhid almu'minuuna mu'miniintu yaysan ka samaysanin alkaafiriina gaalada awliyaa'a wax la soo dhowaysto sokeeye ah, awliye ah min duuni almu'miniina mu'miniinta sukadooda. Isagoo mu'miniin joogaan, ayadoo mu'miniin ay joogaanoo mu'min uu joogo, say ku dhici kartaa in dadka mu'miniinta ah weli ay ka dhigtaan dadka kaafiriinta ah? Laa yattakhid almu'minuuna mu'miniintu yaysan ka yeelanin alkaafiriina gaalada awliyaa'a awliye iyo sokeeye min duuni almu'miniina mu'miniinta sukadooda. Waman yafcal qofkii sameeya daalika arrintaa falaysa uma ahaanin min Allaahi alla xaggiisa fii shayin wax shay ah, shay alla xaggiisa uga sugani ma jiro, ilaa an tattaquu inaad ka cabsataan maahane, minhum gaaladii xaggooda tuqaatan cabsi, in waxoogaa ay idinka itaal badan yihiin, aad iska daciifsan tihiin markaa maahane. Hadduu xaalku sidaa noqdo, Waa ka samaysan kartaan waaye macnaha, laakiin wax aad iyo aad u weyn oo qalbiga gaarayuusan noqonin. In yaroo afka looga macmaceeyuunbaa loo samaynayaa makrigoodii dhagartooda looga badbaado. Waa meeshay Soomaalidu tidhi qawda maqalsii waxna ha u qabanin. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay ilaa an tattaquu, inaad ka cabsataan minhum xaggooda tuqaatan cabsi maahane. Wayuxadirukum allaahu, Ilaahay wuxuu idinkaga digayaa subxaanahu wa tacaala nafsahu, nafsadiisa. Wayuxadirukum allaahu nafsahu wa ila Allaahi, Ilaahay xaggiisaana almasiiru, masiirka iyo laabashada iyo meesha la ahaanayee loo noqonayana Ilaahay xaggiisay ahaatay subxaanahu wa tacaala. Qul dheh rasuulkii Allow, in tukhfuu haddaad qarisaan maa fii suduurikum, waxa laabihiinna ku jira, aw tubduuhu ama aad muujisaan, yaclamhu allaahu, Ilaahay wuu og yahay. Waxa laabtiinna ku jira haddaad bannaanka soo dhigtaan oo aad ku camalfashaan oo aad ku hadashaan, haddaad qarisaanood meeshiisa ku celisaan, waa isugu mid Ilaah subxaana wa tacaala, waa isugu mid. Yaclamhu allaahu wayaclamu wuxuu og yahay Ilaahay maa fi asamaawaati, waxa samaawaadkii cirarka ku sugan, iyo wamaa fi alardi, waxa arlada ku dhex sugan. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii qadiirun, alla kara buu ahaaday subxaana wa tacaala. Waa qaadir awoodi kara wax walba subxaana wa tacaala. Ogaada waxaad qarinaysaan iyo waxaad muujinaysaan khayrka dhigta. In quldhe in tukhfuu haddaad qarisaan maa fii suduurikum, waxa laabihiinna ku jira, aw tubduuhu ama aad muujisaan, labadaba yaclamhu allaahu, Ilaah wuu og yahay kaa. Wayaclamu wuxuu og yahay Ilaahay maa fi asamaawaati, wixii samaawaadka ku sugan, iyo wamaa fi alardi, wixii arlada ku sugan oo dhanba. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii qadiirun, alla kara buu ahaaday. Yowma maalin balxus tajidu ay helayso kullu nafsin, naf dhammaanteed ama naf kasta, maa camilad waxay camal qabatay oo min khayrin, khayr xaggii ah, muxdaran, asagoo muxdar ah, dhammaan loo soo xaadiriyey. Maalin balxus naf kasta wixii khayr ahay samaysatay ay helayso asagoo waxba aan ka maqnayn oo muxdaran, xaadir ahoo loo soo xaadiriyey. Wamaa tii camilad camal qabatay min suu'in, xumaanna, tawaddu waxay jeclaysanaysaa low anna baynahaa ayada iyo wa baynahu, xumaantii ay samaysay beenkiisa, amadan, inuu masaafo ahaada baciidan oo markaa fog, inay kala fogaadaan ayada iyo dembigeeda. Wayuxadirukum allaahu, wayuxadirukum allaahu, Ilaah wuxuu idinkaga digayaa nafsahu, nafsadiisa. War hoy digtoonaada, ciqaabka Allaha u soo bambaxina. Wallaahu Ilaahayna ra'uufun, alla ra'uuf ahoo u tura buu ahaaday bilcibaadi, addoommada. Ilaahayna waa ra'uufoo addoommada alla u tura buu ahaaday subxaana wa tacaala. Bacdamay sidaa tahay dadaala oo Ilaahay ka baqa oo khayrka iyo wanaagga badiya. Yowma maalin balxus tajidu ay helaysa buu yidhi Ilaahay kullu nafsin, naf kasta, maa camilad waxay camal qabatay oo min khayrin, khayr iyo wanaag ahoo muxdaran, xaadir u ah, loo soo xaadiriyey asoon waxba ka maqnayn, aan markaa la dulminin. Wamaa nafsadii camilad camal qabatay min suu'in, xumaanna, tawaddu waxay jeclaysanaysaa low anna baynaha, low uu baynkeeda ahaado, iyo wa baynahu, xumaantii ay samaysay baynkiisa, amadan baciidan, masaafo fog. Alla maxaan u sameeyey oo kale. Wayuxadirukum allaahu, Ilaah wuxuu idinkaga digayaa nafsahu, nafsadiisa. Wallaahu Ilaahayna ra'uufun, waa alla u turid badan bilcibaadi, addoommada. Waayo qofka xumaanta sameeyee shaytaan ka raaca, qiyaamaha marka la gaaro sida Ilaahay tilmaamay wuxuu jeclaysanayaa asagii shaytaanku inay kala fogaadaan. Ilaahay muxuu tilmaamay? Wa yowma buu yidhi Ilaahay, maalin balxus shaytaanka oo qofka raacay Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa intuu ka fogaaday oo jeclaysanaya maalinta marka la yimaado inay kala fogaadaan. Wuxuu leeyahay asaan saaxiib uga dhigaynaa, Markuu Rabbi yidhi ayuu odhanayaa, xataa idaa jaa'anaa qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayn. War halaagaygiiyow shaydaanow, ani io adiga maanu kala jirsano meeshay qoraxda ka soo baxday meeshay u dhacda oo kale. War iga fogow. Fa bi'sa alqariin walan yanfacakum alyowm id dalamtum annakum fi alcadaabi mushtarikuun. Ma anfacaysa buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Maanta hadalkaa hadal wax u anfacayo wax u taraya ma aha. Walan yanfacakum alyowm id dalamtum, waqti aad dulmiseen, annakum fi alcadaabi mushtarikuun. Marka jaceyl ay jeclaysatay inay kala fogaadaan ayadii dembigeeda maantay ku habboon tahay, inta adduunka la joogay ku fiican tahay. Mar haddii qiyaamihii aakhiro la taga, dembiyow iga dhaqaaqiyo shaydaanow iga fogow iyo waxba anfici mayso. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum baa kuu taalla. War ha i dagaalin ee naftaada dagaal. Shaydaan baa saa i yeela, waxba farta ha igu soo taagin. Saa darteed maantay habboon tahay. Wamaa camilat, tii camal qabatay, min suu'in xumaanna, tawaddu waxay jeclaysanaysaa low anna baynaha, in beynkeeda iyo wa baynahu xumaantii ay gashay beynkiisa, amadan ay ahaato masaafo, baciidan ee markaa fog. Wayuxadirukum allaahu nafsahu, naftiisuu Ilaahay idinkaga digayaa subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahayna ra'uufun, waa Alla u turid badan, bilcibaadi addoommada. Qul dheh rasuulkii Allow, in kuntum haddii aad tihiin tuxibbuuna Allaha kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii ani isoo raaca, yuxbibkum allaahu alla wuu idin jeclaan, wayakfir lakum dunuubakum, weliba dembigiinan alla wuu idin dhaafayaa. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun, waa Alla dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badan. Yuhuudiya Nasaara waxay dhaheen naxnu abnaa'u allah, ilmo Allaanu nahay iyo shacab Alle wuuna na jecel yahay, wa axibbaa'uh, kuwa Ilaahay jecel yahay ayaa nahay bay dhaheen, ayagoo edebdarrada, akhlaaq xumida, dunuubta iyo dembigaa iyo xumaantaa ku jira, Nebi Moxamed cadaaweynahaya, ummadda ifka joogta ay ugu necab yihiin, yay sheeganayaan inuu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Maxabbo Allay sheeganayaan. Saa darteed baa lagu yidhi qul dheh rasuulkii Allow, in kuntum haddii aad tihiin tuxibbuuna Allaha kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii ani isoo raaca. Jeceelku sheegasha meehe, waa itibaac, waa inaad nebiga raacdo. Ma rabtaa inaad Ilaahay ku jeclaado? Nebiga raac. Ma rabtaa qof Ilaahay jecel inaad noqoto adiga? Nebiga ku dayo. Fattabicuunii ani isoo raaca, yuxbibkum allaahu Ilaahay wuu idin jeclaanaa markaasi, wayakfir waa dhaafayaa, lakum adinka dunuubakum dembiyaalkiinnana Alla waa idiin dhaafaa, oo Rabbi waa idin saamaxayaa. Dembi kastood gashaan iyo qalad kastoo aad gashaan, raacitaankii nebiga aad raacdeen, jacaylkii aad Alla jeclaateen, jacaylkuu Alla idin jeclaadaa laydinku dhaafi. Wayakfir lakum waa idiin dhaafayaa idinkana dunuubakum dembiyaalkiina. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun waa Alla dhaafid badan, raxiimun haddana naxariis badane. Ilaahay dembidhaafkiisa aad buu u badan yahay. Jacaylka Ilaahay ha la kasbada subxaana wa tacaala. Jacaylka Rabbi wixii lagu gaari lahaa ama na gaarsiin lahaa waa inaan ku dadaalno. Mar hadduu Rabbigaa ku jeclaado, khayr adduun iyo mid aakhira gacanta kuugu jira. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun waa Alla dhaafid badan, raxiimun haddana naxariis badan. Qul dheh rasuulkii Allow, atiicu Allaaha Ilaahay ateeca, waalrasuula rasuulkana ateeca. Fain tawallow haddii aad jeesataan, fain tawallow fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibbu ma jecla alkaafiriina. Fain tawallow haddii ay jeestaan, fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibbu ma jecla alkaafiriina, kaafiriinta Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Sidaa darteed waa in mar walba ay ku dadaalaan dadka khayrka iyo wanaagga. Xaaladdaasuu markaa Ilaahay u tilmaamayaa. Qul dheh atiicu Allaaha alla ateeca, waalrasuula rasuulkana ateeca. Fa in tawallow haddii ay jeestaan oo Ilaahay ateecitaankii ka nebiga ay diidaan, fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibbu ma jecla alkaafiriina, kuwa kaafiriinta Ilaahay ma jecla haddii ay jeestaan oo amarka Alle fulintiisa, ateecitaankii Alle, adeecitaankii rasuulka intaba hadday diidaan. Fa in tawallow hadday jeestaan, fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibbu ma jecla alkaafiriina kuwa kaafiriinta ah.
Gaalada Ilaahay markaa ma jecla idan inay ateecaan oo khayrka iyo wanaaggay ku socdaan, taasaa sharaf iyo khayr iyo wanaag ugu jirtaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaannu geli doonnaa qisadii Aala Cimraan. Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.